Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adiin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada. Isku soo wanaagsan. Horta waxa waaye waa iska soo laabana mooye. Waxa waaye adinkana waa ku mahadsan tihiin sida wacana noo soo dhaweyseen muuqaaladeena. Waxa waaye meel dheer gaarsiiya. Waxa waaye asxaabtii TikTok laftigooda way isoo xiriirinayeen muddadii bisha ahayd. Waxa waaye maqaayadan ah ka maqnaa, wax kale magu maqneene, waxa waaye talooyinka dhakhtarka ayaan ugu maqnaa oo muxuu ahaa igala taliyey inaan nasasho fiican aan sameeyo muddo ku dhow 90 cishoo yiri, laakiin hadda aniga muddo bilaan ka maqnaa, waayo ma ka maqnaan karo asxaabteeda iyo YouTube-keyga. Alxamdulillah, haddana waa caafimaad qabaa. Xoogaa xanuunkii iyo jiradiina Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Adinka ducadiina waxa waye Ilaahay waa aqbala sida ay ugu soo duceyseen. Inta baraha bulshada ka aragtay, waxa waaye kili iyo wadne iyo xoogaa stress waxbaa iskeeda darsoomay. Bini aadanna waa daciif. Dhowr iyo 30 sano lasoo caafimaad qabay, halka maroo lagu qabto daciifa noqone. Marka muxuu ahaa daawooyinka iyo wixii aan qaatayna waa ku fiicnaada, alxamdulilah. Ducadii waalidkii iyo adinkaba. Nasasho badan waa lee qoray, laakiin qof Soomaaliya joogo bariis laga rabo nasasho waxa waa daa soconaysa, alxamdulilah waaye. Dad badanna waxay isoo weydiiyeen: "Baliilow, weligii Allaha koofi ma gashanine, maxaa dhacay?" Maalmihii aan xanuunsaday oo aan ii sheeg malaria ugu sii darsoontay oo aad lay qabtay ayaa xoogaa tintii waxaa waaye aan dhul ka dhigay. Waxa waye haddana aniga waxa ilmahayga qaangaaraba foodfood iyo xilli la deestay iyo waxa waye xilliga ciyaalziinimada waa ka baxnay. Marka wax kale ma ahane, tinta hadda xoogaa way ii soo baxday, dhulkii aan iska dhigay. Marka waxa waaye intay soo baxayso ayaa xoogaa baashan waxa waaye aan iska wadanaa. Waa dadkii xoogaa si kala u ekaanay, laakiin alxamdulilah, adinkana waa idinkaga mahad celinaa saaxiibayaal sida wacano waxa waaye sida respectag leh, xushmada leh ay ugu soo duceyseen, ii soo xiriiriseen. Muxuu ahaa iraadi lambarka profilkayga saaran pagekayga Baliil Show, dadka igala soo xiriirayeen, idhahayeen: "Baliilow, dal iyo dibad badadaan is aqoonin, laakiin halkan aan ku wada saaxiibnay." Waa ku mahadsantihiin. Marka waa sii gudogala. Marka waqtiga idinka qaadeen, Baliil waa kana, alxamdulilah tacaala. Inta kalena waa iska fiicnaan doonaano, si successful isaga dhammaan doonaan. Qodobkan wax kale inaan kaga hadla ma rabo. Muuqaalada kale wixii qodobo u dhigana waxaan kaga hadlaa one of the mid ka mida maalgelintii ugu xumeed ee taariikhda kubadda cagta ee koox lagu sameeyo. Markaad maqasho investment ama maalgelin ee koox lagu sameeyey, sideedaba project guulaystay waxaa ka dambeeya dad guulaystay. Tusaale waxaa kugu filan $10,000 haddii lagu siiyo oo lagu dhaho $10,000 maalgelin ku sameey, maxaa ku samay lahayd hadda adi? Laba mooto bajaaja gada lahayd, maalinta $15 kuu soo bixaysa faa'iida ah. Bisha ku dhufa intaas waay 300 miya, sanad ku dhufa intaas waay, mid kalaa ku dulgadee, mid kalaa ku dulgadee, waayo profit iyo faa'iida doonaa tahay. Laakiin markay $10,000 aad maalgeliso, bardhey $20 ama $30 ee kusoo gasho oo aad dim aad siiso, aad cunto ama aad khasaarto, projectigaas waa uu guuldaraysay. Warbixin waxaan arkay oo lagu daabacay Daily Telegraph oo aad u dheereed, xal dhan aad waxa waa ilaa xataa markaas salaa subxii aan dugtay waa akhrinay, note-aan ka soo qortay. Marka aadaa ula cajabay. Waxaan dhahaa marka balbalilo, adigana waxaad maskaxdaada ku soo heshay kooxdan maxaa ku dhacay? Kooxda kubadda cagta Chelsea mar waxay ahayd mid ka mid a kooxaha ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta. Chelsea mar waxay kaalinta koowaad ka gashay kooxaha ugu qiimaha badan England. Chelsea waxay top 3 ka gashay kooxaha ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta 10kii sano ee lasoo dhaafay. Koox laguma qiimeeyo heerka ay taagan tahay ee waxaa lagu qiimeeyaa achievementigeeda, guulihii ay gaareen tartamada maxalliga ee dibadda. 25 sano ka hor markii kooxdan uu iibsaday bilyaneerkii u dhashay waddanka Ruushka Roman Abramovich oo ka bixiyey waxaan dhammayn 100 milyan, ayaa kooxdu wuxuu ku sameeyey maalgelin tii ugu xoogganayd. Marka waxaan rabaa inaan comparison ku sameeyo maalgelintii kooxda Chelsea lagu sameyn jiray tan iyo intii aysan la wareegin ganacsatadan maqaarsaarka ah, ganacsatadan faa'iida doonka ah iyo ganacsadihii hore ee kooxda lagala wareegay. Roman Abramovich kooxda waxa uu aad iyo aad uu kooxda oo macnaha oo ku samayn jiray, muxuu ahaa, balance uu ku samayn jiray. Kooxda Chelsea ayay u baahan tahay Chelsea yaa difaaci kara? Budgetka kooxda yaa u dagaalami kara? Yaa Chelsea u dhiman kara? Kooxda Chelsea maareeyaasha ciyaaraha, agaasimayaasha ciyaaraha, Peter Kenyon oo Manchester ay ka soo xoogeen, Roman Abramovich, Marina Granovskaia oo kooxda 25 sano Roman Abramovich gacanyarihiisa ahayd, and one of the most woman powerful in football history FIFA siisay, aniga ma siin. Waxaa lagu tilmaamay haweeneydii ugu power sarreysay ee haween kubadda cagta darajo meel uu ka gaaro ay haweeneydaas Marina Granovskaia ay ka gaartay. Waxay ahayd gacanyarihii Roman Abramovich. Roman siyaasadda iyo isaga mashquulsanaa, saliidiisu iskaga shaqaysan jiray, laakiin waxay ahayd gacantii kooxda Chelsea ayay ahayd. Okay, waxay ahayd guulihii Chelsea cidda ka dambeysay. Ciyaartoy walboo Chelsea u baahan tahay qofkii soo iibinaysa ayay ahayd. Roman saxiixiisa ayay lahayd. Waxay ahayd qofta keliya ee Roman saxiixiisa lahayd ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Mishaaraadka, incomeka, revenue-ga, wax walbaba awood qarsoonay ahayd, ilaa ay markii dambe FIFA ay siisay haweeneydii ugu darajo sareysa, ugu powerful, macnaha most powerful woman in football ayaa lagu tilmaamay. Okay, Chelsea marka waxay la soo siixa jirtay. Horta Chelsea ogaada, waxay lahayd mid ka mid ah akademiyaasha ugu waaweynaa ee ugu wax soo saarka badnaa gudaha England. Adduunka dhihi maayo, gudaha England Chelsea waxay lahayd akademiyaasha ugu fiicnaa ee kubadda cagta. Waxaa ka soo baxay dhowr ciyaartoy ilaa hadda kabtanka kooxda Chelsea Reece James, Mason Mount, waxaa waaye Chalobah labo ah, Marc Guehi oo muxuu ahaa, Declan Rice. Waxaa ka soo baxay oo kale, haddaan qaldaneen, Ben Chilwell ka soo baxay, Mason Mount ka soo baxay, Hudson Odoi ka soo baxay. Maxaa dhacay marka? Chelsea akademigeeda, productigeeda lacaga badanay siisan jirtay. Mason Mount oo ka soo baxay 70 milyan ay siisteen. Muxuu ahaa, ciyaartoy waxaa jiray iyagana oo kooxaha yariiska dhan ciyaartoy Chelsea ay joogi jireen. Mar waxaa soo martay xilli ciyaareedkii 2010, 2011, 20-ka kooxood Ingiriiska waxaa laga waayey, maya, waxaa jiray in koox walbaba average, celcelis, laba ciyaartoy oo Chelsea joogi jirtay 20-ka kooxood Ingiriiska waaye. Chelsea ama amaha ku bixiso ama ha laga iibsado ama iyaga ha siiyaano. Marka Chelsea waxaa soo maray waqti ciyaartoyda kubadda cagta Ingiriiska ee wada ahaayeen Chelsea. Roman Abramovich kooxda waxaa lagu kabi jiray ciyaartooy experience. Chelsea waxay soo qaadi jirtay Ricardo Carvalho, William Gallas, muxuu ahaa, Michael Essien, Claude Makelele, John Terry, Frank Lampard, Didier Drogba, muxuu ahaa, Arjen Robben, Fernando Torres, Andriy Shevchenko, Hernan Crespo. Dhammaan ciyaartooyda Chelsea soo qaadanaysay waxay ahaayeen experience. Kooxda maxay ku ziyaadin karaan? Taleefankan aan wato waa iPhone, waxaa ka dambeeya 14 waaye, waa daala kan. Meeqaa ka dambeysa? 15, 16, 17 ka dambeysa. Chelsea waxay soo qaadin jireen yaa wax kusoo kordhin kara kooxda. Ee Chelsea uma soo qaadin jirin ciyaaryahankaa soo iibsanaysaan maxaa ka faa'iideysaan. Waxay u soo qaadin jireen kooxda muxuu kusoo kordhin karaa Chelsea, budgetka kooxda ma difaaci karaa, ma u dagaalami karaa, taageerayaasha ma la fargeli karaa. Chelsea haddii laga badinayo, iyagoo madaxooda kor ayaa laga badin jiray. Chelsea oo laga badinayo, waxa waaye iyagoo dagaalamayo ilaa ay 90-ka daqiiqo halgamayo ayay Chelsea ay badin jireen. Roman waa laga xoogay. Maxaa dhacay marka? Markii nimankan Todd Boehly ay la wareegeen Chelsea, waxaa ku dhacay waxaan 114 sano ku dhicin. Waxaa ku dhacay waxaan weligood alloo tan intii Chelsea la aas-aasay aanu kooxda kubadda cagta Chelsea ku dhicin. Horta hadda ka horna maqaal waa ka soo duubay investmentiga ama maalgelin marka koox lagu sameynayo ama project la abuurayo. Projectigaasi saddex nuuc ayuu sidiisaba uu ka kooban yahay. Projectigan ma socday? Projecta guuleed ma aha? Okay, projectigan maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman in kooxdan garoon weyn u dhiso. Projectan waxaa ka dhiman ciyaartoy experience ah. Projectigan macalin weyn ka dhiman oo wax soo kordhin kara, waa lagu kabaa. Okay, projectigaas meeshiisu kasii soconaa. Haddii aad dhahdid projectigii hore dhanaa baabi'inaa, failkii horaa xiraa, new chaptera fura, is very difficult. Aaday u adag tahay in lasoo kabsado, weliba waqtigan aan ku jirno oo modern footballka la galay ee adduunka ay noqotay maxaa haysataa. Kubadda cagta markii hore waxay ahayd waxaa la isku qiimeyn jiray Kooxdan maxay qabsatay? Maxay qabatay? Kooxdan maxay dunida ka samaysay? Chelsea waa kooxda keliya ee in the world ee qasnadeeda laga helayo all koob adduunka la ciyaaro. 99% Roman Abramovich era ayaa lagu guuleystay horyaal, FA Cup, Carling Cup, Community Shield, laba Club World Cup, muxuu ahaa koobabka Europe Champions League, Europa League, Conference League ay hadda dhow ay qaadeen, koob Intercontinental Cup, dhammaan wixii koob la dhigo ayay Chelsea ay qaaday. Marka mashruuca Chelsea ee nimankan hadda ay la wareegeen, nimankan Todd Boehly iyo Iqbaal xertiisa oo niman Maraykan ah iyo Indonesian ah, oo ninkan Iqbaal oo asalkiisa meelahaas kasoo jeeda, Asian fog kasoo jeedo, Chelsea waxay u arkeen in mashruuc wax soo saar maalgelin ay ku samayn karaan. Chelsea waxay ku sameeyeen, ay ku maalgeliyeen project aan weligood iyo allahood aanu dunida kubadda cagta lagu maalgelin. Weriyaha warbixintan qoray wuxuu leeyahay waa projectigii ugu yaabka badnaa. Wuxuu yidhi, tusaale usoo qaatay, Chelsea waxay soo saaran jirtay academic oo iibsan jirtay academic. Chelsea waxay 900 milyan oo dollar ay kasoo bixiyeen ciyaartooy under 25 ah ay kasoo bixiyeen. Waa ciyaartooydii markii hore Chelsea academigeeda kasoo bixi jiray, qaarkoodna kooxda loo reebi jiray, qaarkoodna la iibin jiray. Okay, markii adiga productigaagii aad soo saaran jirtay aad soo iibsato, soo khasaare ma aha? Tusaale yar, dalkeena Soomaaliya waxaa ka baxa moos, waxaa ka baxa liin, waxaa ka baxa cambe, waxaa ka baxa wax walbo qudaara, babaay. Babaayga Afgooye laga soo guro Xamar $1 la gadaa. Babaayga Masar laga keeno, annagoo soo saaran jirnay dalageena dalka ee Masar iyo Libambeelo meelahaasa ku arkaaye, $2 iyo $3 la gadaa. Hoos yaa qaalisan, yaa qaalisan? Productigeena dalkeenna anaga aan soo saarano ayaa markasta noo qaali ah. Markaan iibgeenno productigeenna oo mooskeenna, oo mooska adduunka ugu macaana oo Talyaaniga iyo u iibgeenno, wuxuu ka qaalisan yahay moosaska adduunka oo dhan ayuu ka qaalisan yahay. Tusaale yara meesha idinkaga soo qaatay, academygii Chelsea, Mason Mount oo ka soo baxay academy kooxda Chelsea ayaa $70 million, lacagtan ka hadlaya waa 70 fucking million dollar, ayaa kooxda kubadda cagta Manchester laga siiyey. Juan Mata oo Valencia ay kasoo gateen oo 25 milyan laga soo gaday ayaa 40 milyan Manchester laga siiyey. Juan Matic, Nemanja Matic, Olympique Lyon laga soo gaday, inuu ka yimid aan jeclahay, ayaa kooxda Manchester 40 milyan laga siiyey. Warka meesha u socda ma fahmaysiin? 17 milyan oo Madueke uu ku fadhiyo ayaa 70 milyan Arsenal laga siiyey. Willian iyo Petr Cech iyo iska dhaafba, David Luiz iyo kuwii free ku baxeen, kuwana lacagaa lagu gaday. Marka productigaagii aad adiga aad rivi faa'iido doon aad suuqaagii, haddii adiga aad dhahda ka waran ma rabee, anaa kuwii aan gadaayay kuwa lamidaan soo iibsanaa, markaasaa khasaare aad ku jirtaa. Xisaabaada idin hayaa. Marka nimankan Chelsea waxay bideen Chelsea in ciyaartooy 25 sano ka yar, oo markii hore Chelsea sharciga u degnaa wuxuu ahaa policygooda, wixii ciyaartooy average 23 ka yar annaga lacag badan ka bixi mayno. Chelsea policyga u degnaa ayuu ahaaba 23 ciyaaryahanka ma ka yaryahay 20? Haddii above ay dhahdo 25, 30 milyan waa laga bixin karaa. Waxaan iloobay Oscar markii laga soo gadanayay Brazil, 35 milyan lagu soo gaday, wuxuu ahaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaalisanaa ee kooxda Chelsea ay soo iibsato. 5 sano kadib miyaa fucking $60 milyan ayaa kooxda Shiinaha Shanghai SIPG loogu iibiyey, oo markaas ugu dhigantay $90 milyan. Fiiri, Hazard oo 35 milyan Lille laga soo siistay oo Chelsea koobo badan la qaaday ayaa 120 milyan Real Madrid laga siiyey. Waa $150 milyan waaye, iyadoo weliba Chelsea laba siisan suuqa kala iibsiga ay ka ganaxnayd. Wax badanaa rabaa inaan idin tuso nimankan mashruucooda maalgelineed, investmentigooda siduu u guul daraystay uuna u burburay. Hadda waxay bidda marka in Garnacho 40 milyan laga soo bixiyo, Badiashile oo Badiashile ee qashin laga soo bixiyo 60 milyan, Caicedo ugu romba, Enzo Fernandez 120 milyan laga soo bixiyo. Macnaha ciyaartooyda Chelsea average 65 milyan ayay ku fadhiyaan lacagta. Marka fiiri khasaaraha Chelsea ay ku jirto ee nimankan ay bideen ayaan rabaa inaan ku tuso.
Kooxda Chelsea nimankan iskale ee BlueSea oo la yidhaahdo ee kambaniga waxay khasaaro maaliyadeed ayay ku jiraan oo ah 689 milyan 3dii sano ee lasoo dhaafay. Maalin walba waxay luminayeen $629,000 each day. Maalin walba Chelsea lacag ku dhow 700,000 oo dollar ayay khasaaraysaa. Okay, Chelsea financial reality under CEO waa warbixintan uu qoray. Waxaa lagu yidhi 689 milyan ayaa Chelsea ee saddexdii sano ee lasoo dhaafay, hadda aan ku jirno, 26, 25 iyo 24, ayay Chelsea ee loss ay tahay oo khasaare ah. 1.867 bilyan ayay Chelsea ciyaartooy ay ku soo iibsatay. Weliba 1 bilyan iyo plus waxay ku soo iibsadeen ciyaartooy under 25, ciyaartooy da'da 24 sano ka yar ayay 1 bilyan ay ka soo bixiyeen. Waa khasaarihii aan idiin sheegayo waaye. Okay, 700 milyan loss ayay ku jirtaa 22 shirkadood oo Chelsea ay ku jireen shirkado. 38dii bilood ugu dambeysana 1.85 bilyan ayaa share-kii Chelsea uu khasaaro uu galay. Okay, Chelsea waxay soo qaateen ama lagu leeyahay 1.3, waa 1.39 bilyan oo dollar, waana highest in world football. Koox deen lagu lahaado, deentii ugu badneed ee bangi laga soo qaato iyo koox deentii ugu badneed lagu lahaado, kooxdan waaye ayaa u biday nimankan. Okay, commercial revenue-ga ama faa'iidada ee kooxda Chelsea ee heshay waa 209 milyan. Waxay 60 milyan ee ka hooseeyaan Big Six-ka ee rivals-ka ah. Lixda kooxood ee waaweyn Ingiriiska ayay 60 milyan ee ka hooseeyaan. Chelsea maxay ahaan jirtay marka commercial revenue-ga la yidhaahdo oo xayeysiinadii iyo ganacsiga waxyaabahaas kooxaha dhaqaalaha ugu badan soo saara ayay ahaan jirtay. Okay, Chelsea 374 milyan ayay bixiyaan oo mishaaraada. 76% waxay ka badan yihiin kooxaha Big Six-ka ayay ka badan yihiin. Waa massive investment waaye, waa maalgelin xooggan waaye, laakiin ku hoos duugan khasaaro badan, deemo fara badan iyo maalgelin aada u liidataa. Mister Okiyaale wuxuu biday kooxda kubadda cagta Chelsea 114 sano mid aasna in hadda la soo faago. Maalmihii wacnaa waa soo socdaan, uu yidhi. Kooxdan wuxuu yidhi ciyaartoy qayaanaysaa jirta, daacan u ciyaarayn. Muxuu ahaa bababa af Soomaali iyo maalin kasta u wadaa. Okay, adinkaa marka aan rabaa inaad soo warbixisiin mashruucan kooxda Chelsea. Waxaa la casilay Thomas Tuchel iyo UEFA Champions League qaaday, waa lagu jisaaray. Waxaa la casilay macallimiintii ugu fiicnaa ee Chelsea soo maraya, taariikhda ay ka reebi jireen, macallimiin Chelsea dhiigeeda u dagaalamayo, guulo rabo, titles qaaday. Muxuu ahaa Carlo Ancelotti, Antonio Conte, Jose Mourinho, Guus Hiddink, wixii macallin kooxdan soo maray. Waxay bida marka in macallimiin aan taariikh lahayn, background history aan lahayn, in Chelsea ay qabtaan. Robert De Zerbi iyo waxaa waaye muxuu ahaa Okiyaale, Professor Liam Rosenior iyo Struberg iyo macallin from Championship ka imaadiiba. Aniga ahaan waxaaba qaldaneydba in macallinkii Enzo Maresca la raacday. Enzo Maresca tactical game uu lahaa, tactics uu lahaa, falsafaduu lahaa, macallin guuleeduu ahaa, guuluu rabay. Chelsea Conference League u qaaday iyadoo 3 sano miya dhowr sano Champions League ka maqanto, Champions League keenay, top four oo ku dhameeyey, wax badan oo sameeyey looguma simin. Wuxuu yidhi kooxdan waxaan rabaa inaan ciyaartooy fiican aan helo, ciyaartooyga baxaya aniga lagala tashto, ciyaaryahanka imaanaya aniga laga tashto, ciyaartooyda caafimaadkiisa aniga lagala tashto. Waxaa yidhi, "Who are you? Adiga maxaa tahay? Aniga ku maamulayna." Ciyaaryahanka ciyaaraya dhakhtarka aa lahaanaya mas-uuliyadda. Palmer ma ciyaarayo, dhakhtarka uu leeyahay. Macallinkana adeegii sarfikiisa u baahan yahay. Huu macallin uu ka yahay marka ma wadi karo yiri. Marka meeshuu isaga tagay, macallin amri karaanay rabaan. Struberga ninkaa laga keenay waa isla kooxdii. Marka waxyaabaha aniga aan la yaabo waxay tahay maalgelintan Chelsea lagu sameeyey iyo khasaaraha ay dhex fadhiyaan. Intaasaa rabaa marka warbixintan kooxda Chelsea inaan kusoo gabagabeeyo. Share-ka iyo comment-iga adinka waa ku mahadsantihiin. Saaxiibkiin Baliil waayo idinleh waa mahadsantihiin.